Intuu noolaa wiilkayga wax ciila maanan lahayn, dhibaato iguma jirin. Ilmahaygaa iska shaqaysanaya, qof iska orodaan ahaa. Marka xaggana cadaalad kuma soo helin oo waxaa la cidda way baxsatay. Intuu imaadeen, inta markay imaadeen maalintii wiilka oo mar oo dhibay ninka wiilkayga dil la xukumaya, ani ma joogin. Habeenkeedu isoo ceeriyey, wuxuu igu dhahay: tan waa dhimashadii, tan waa medical reportkii, waxaan waa shahaadooyinkiisii wax uu ku bartay Axmed Cabdisalaan Shucayb. Marka aadaa ugu soo dadaalay wiilkayga, aadaa u jeclaa inuu i garab qabto, baariyo ahaa wiilkayga garab isiiyo.
Markii ay qalinjebisay, waxay rumaysneyd in waxbarashadu ay albaabka u furi doonto mustaqbal wanaagsan. Ma aysan ogeyn in halkii ay shaqo ay ka heli lahayd ay kula kulmi doonto murugo, faqri iyo dhibaatooyin isdaba joog ah.
Shahaadooyinkayga waa kuwaas ayagoo sawirkooda ku dhagan, waana shahaadooyinkeygii. Waxaa waaye bachelor waaye. Marka shahaadooyinkana wax aan kusoo bartay waxaan waa waxa secondary waaye, shahaadadan oo shahaado secondary waaye. Xataa computer waxaan ka haystaa diploma aan ka haystaa computer. Waxaa waaye shahaadooyinkeygii waxbarashada. Marka qof wax barataan ahay, qof wax barataan ahay maanta yartaan u baahan in ay maanta garab la siiyo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax ii qabato, xataa digital online oo kaleeto, digitalka waan ku dheereeyaa. Marka waxaan waa shahaadooyinkii trainingka. Tan waxaa waaye semester one, semester two, semester four oo IT waaye oon bartay. Shahaadada waa shahaado NRC oo micnaha waxaa waaye recommendation waaye, caddeynaysa inaan usoo shaqeeyo hay'ad. Tan waxaa waaye inaan ka qayb qaatay xagga caafimaadka oo polio drop out oo polioda la ceebtiraayay oo hay'ad aan ARC ugu soo shaqeyn. Tan AWF waaye, iyadana training nala siiyey waaye oo wax wada qabsi iyo iskaashi dhanka dhalinyarada ah. Tan waxaa waaye shahaado waa xirfad oo aan bartay, tailoring waaye, tailoring xataa wax baan ka garanayaa. Tan waxaa waaye shahaado waaye tracking dispatch waaye, oo micnaha sida qofka online-ka asagoo hadda adoo America joogo loader aad noqonaysid oo wax aad u raraysid trainingka, meel hebel gee, meel hebel ka qaad rarka. Tan waa medical waaye, ma garatay? Waa tanna waa diploma iyadana. Adi waxaa waaye ilaa three diploma wataa. Shahaadooyinkayga waa kuwaasaa. Intaa waxa aan soo bartay waaye, intaan warqadihii trainingka ahaa aan ka qayb qaatay, hay'adihii aan usoo shaqeynayo waaye.
Deeqo waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa haweeney waxbaratay, dadaashay, kuna haminaysay inay shaqo ku taageerto qoyskeeda. Laakiin rajadii waxay isku beddeshay halgan aan dhammaad lahayn. Muddo dheer ayay shaqo la'aan ahayd, iyadoo keligeeda mas'uul ka ah carruur isugu jira kuwo agoomo iyo kuwa aabbahooda ay kala tageen. Inkastoo ay wajahday culays dhaqaale iyo mid nafeed intuba, haddana weli waxay ku dadaalaysaa sidii ay carruurteeda u heli lahaayeen nolol iyo mustaqbal wanaagsan.
Waxaan ahay gabar aqoon-yahanada ah, baratay business, ganacsiga iyo dhaqaalaha, kana soo baxday kuliyadda waxbarashada ee Jomo Kenyatta sanadka markuu ahaa 2023da. Waxaan raadinayaa hadda shaqo. Wax badan, meelo badan aan shaqo u tegay, laakiin ma aan ku guuldareystay, maana helin wax shaqo ii sheegana waan waayay. Shahaadada dugsiga sare waxaan ka bartay Xagadheer aan ka bartay oo magaalada Kenya aan ka bartay, khaasatan xeryaha qaxootiga Xagadheer aan ka bartay. Xagadheer Higher Secondary School aan ka bogo. Maalin walbana waa socdaa, shaqa raadiyaa, waxaan tagaa meelaha xirfadaha laga barto, anoo xataa xirfadeysta ah oo xirfado badan oo kala duwan yaqaano. Marka mana helin wax shaqo ah weli, maana helin oo nolosheeda iyo nolosha ilmahayga aan ku maareeyo midna ma helin. Xirfadda aan aqaano waxaa ka mid ah skin care aan aqaanaa oo kaleeto. Waxaan aqaanaa ii sheegato make upka, cilaanka, waxyaabahaas oo dhan aan garanayaa. Waxaan ahay qof oo maanta cosmetologist ahoo oo taqaano skin care iyo waxyaabaha xataa gabdhaha hadda dhibaateysan oo wejiga nabraha kasoo baxayo kaleeto, waxyaabaha looga kaaftoomi lahaa iyadoo aan la isticmaaleynin hab chemical ah oo la isticmaalayo herbal. Aniga hooyaan ahay, hooyo single mother ayaan ahay oo laba ciyaal isku haysato. Ilmahayga qaar waa agoon, aabahood wuu dhintay. Qaarna nin baan guursaday oon rabay inuu micnaha ilmihii ila koriyo, asagina waa ku guuldaraystay in uu i caawiyo oo garab ii noqdo. Waan kala tagnay. Ilmaha marka anaa hadda mas'uulka ah, qaarna Kenya iiga rafaadsan yihiin oo maalin walba la isoo wacaya, qaarna intay joogaan. Xataa kirada waxaan isaga bixiyo ma awoodi. Walaahi dadka waxay dhahayeen way inay jibinaayeen, shaqo meeshaan ma ka helaysid. Dad badanaa waxay igu dhaheen shaqo meeshaan kama helaysid, shaqo ma jirto, dadka dhan way tahriibayaan ay igu dhahayaan. Anigana qof inay inta shaqeyso wadankeeda maanta wax inay u qabato oo rabtaa ahay. 14 sana waxaan ku maqnaa Kenya. Intaas waxaan u baranaya maalin maalmaha ka mid ah wadankaaga ku noqo, dadkaagana wax cilmiga aa baratay gaarsii aan isdhahay.
Master maana bilaabin, waxaan rabaa inaan insha Allah aan dhammaystiro. Waxaa ii suurtagelin la micnaha anigoona shaqo helin. Haddaan shaqo aan helo, masterka waxaan rabaa inaan dhammaysto oo wadankeyga aan ka dhex dhamaystaan jeclahay. Waxaan kaloon jeclahay maadada aan bartay ah business ah oo xagga dhaqaala sameynta iyo waxaas ah. Waxaana jeclahay haddii jaanis la siiyo oo aan ugu faa'iideeyo dhalinyarada oo maanta tahriibka aadayso inaan cilmiga u gudbiyo oo business bartaan oo dhaqaalo sida loo sameeyo ay bartaan. Wallaahi goobaha shaqada aan tegay oo aan tegay, kuwo walba waxay leeyihiin waan kusoo waceynaa, annagaa kusoo wici doona maama, qof wanaagsanaa tahay, qof aqoon lahaa tahay. Wax ay soo wacan ilaa xadeertaan ma arko. Markay ugu sokeysay yaa wiil wuxuu igu yidhi waxaa iigu shaqeysaa volunteer. Meesha oo aan volunteer ugu shaqeynahayana meel fog waa, gaari raaci aan awoodi waaye.
Dhibaatooyinka soo maray kuma eka shaqo la'aan oo keliya. Mid ka mid ah dhaawacyada ugu culus ee qalbigeeda ku yaalla ayaa ah in wiilkeeda oo 17 sano jir ahaa lagu dilay gudaha dalka Kenya. Ilaa maanta waxay sheegtay inaysan u helin cadaalad ku saabsan dilka wiilkeeda. Taasina waxay sii kordhisay murugada iyo xanuunka ay la nooshahay. Dhibaatooyinkaas isbiirsaday ayaa ka dhigay nolosheeda mid ay hareereeyeen murugo, cabsi iyo hubanti la'aan.
Wiilaa liiga oo Kenyaan ka imaada. Aniga Kenya waxaan ooga imid, wiil baa la iga dilay. Wiilka la iga dilay, sababta la iiga dilayna waxaa waaye UNHCR iyo dowladda waxay samaysay verification ay samaysay. Verificationkii markii ay samaysay, waxay dadka u kala saartay 1, 2, 3, 4. Marka aniga four ay iga dhigtay, maadaama aniga wax aan bartay. Waxay igu dhahday wax baa baratay, ilmahaagana xirfadaad bartay, marka adiga four aa tahay. Dhaatadii aa liiga saaray, raashinkii oo ilmaha la siinaya waa liiga goostay. Anigii waxaa igu dhacay confuse iyo wareer. Waxaan sameeyey marka inaan xeryaha ka tago oon qaxootiga aan ka tago oon ilmihii iskaga tago si aan iyaga noloshooda u raadiyo. Aan waxaan u aaday Nairobi, raski aan ku galay. Intaan Nairobi ku maqnaa waxaa dhacday in wiilkaygii la dilo. Wiilkaygii markii la dilayna uu dhiig la'aan uu dhinto. Wiilkayga iyo wiil dariska ah isdagaalay. Wuxuu ku dhacay cunuga asoo garoon dheelaya. Wiilkan toorey buu soo qaatay, tooreydii buu ku daba ceersaday asoo cararahayo oo cararahayo, meel xidida lugta u galay. Ood buu damcay inuu qabsado oo iskaga shabiyo. Marka ooda qabso uu lahaa, oodina way soo fuqi weysay, lugtan xidida u galay. Marka wuu kufay marxuumka. Markuu kufayna mindiduu kala dul tegay. Marka madaxuu ka geliyay, halkaa xiskuu ka geliyey. Markuu xiska uu ka geliyeyna, markaasaa miir ugu dambeysay. Meesha uu ku dilay meel cabaar jirtay ahayd, baabuur ma lahayn. Waa lasoo qaaday, waa la dhigay, waa lasoo qaaday, waa la dhigay. Asoo kooma ku jiro yaa isbitaalka la keenay. 42 saacadood oo kooma ku jira dhinac cunug markii naloo keenayo. Marka waa lagu guuldareysan waaya cunugii, waa geeriyooday. Nasiibna umaan yeelnay inaan wiilkeyga aan caawiyo, waan jeclaa, laakiin nasiib umaanan yeelanin. Xilliga la isoo wacan, xilli intuu dhiig baxay isbitaal uu yaalay ahayd. Wax cadaalad waddankeyga cadaalad baan wiilkeyga u raadinayay. Waxaan dhammaan warqadihii wax kusoo bartay waa wiil aqoon-yahan waayo, shahaadooyinkiisii waa kuwaana, warqadihii dhimashada kuwan, booliistii waaye riboodyadooda. Tan waa dhimashadii, tan waa medical reportkii, waxaan waa shahaadooyinkiisii wax uu ku bartay Axmed Cabdisalaan Shucayb. Marka aadaa ugu soo dadaalay wiilkeyga, aadaa u jeclaa inuu i garab qabto, baariyo ahaa wiilkeyga garab isiiyo. Intuu noolaa wiilkeyga wax ciila maanan lahayn, dhibaato iguma jirin, ilmaheygaa iskaga shaqaysanaya, qof iska orodaan ahaa. Marka xaggana cadaalad kuma soo helin oo waxaa la cidda way baxsatay. Intuu imaadeen, inta markay imaadeen oo la qabtay oo maxkamad la saaray, aa la yiri markhaatiyaalkee. Markhaatiyaashii keenay. Markhaatiyaashii markaan keenay, ninkii marxuumka dhintay iga dhalay iyo isagana dhibaato xoog leh igu sameeyey. Markaa imaaday oon wiilkayga cadaalad aan u raadsanahay, yaa wuxuu damcay dhibkii igu dhacay oo wiilkiisa aawadiisa igu dhacay inuu iiga faa'iidaysto. Wuxuu igu dhahay aan isku noqon oo igu yiri, aan isku noqon oo igu yiri. Markaan ka diidayna, isagana 4 saac inuu guriga soo bixiyey. Maalintii wiilka oo mar oo dhibay ninka wiilkayga dil la xukumaya, ani ma joogin. Habeenkeedii isoo ceeriyey. Wuxuu igu dhahay haddaan nolosha aan wada qaybsamayn oo isku noqonaynin, garoobaa tahay, maanta waa madax bannaan tahay, haddaana isku noqonaynin, wuxuu igu yiri, haddaana isku noqonaynin, uu igu yiri, walaalay waa iska tag, uu igu dhahay. Anigii macal markhaatiyaasha banaankuu noo soo saaray.
Wuuna soo ceeriyey. Aniga markaan Kenya ka imaaday, ani ma awoodin waxaan diyaarad kusoo raaca, ma awoodin wax aan maanta aan ku imaado inta maan awoodin. Dhibka markuu igu dhacay ani koomaan galay, sariiraa saarnaa. Marka ninka maxkamadda lasoo saaray wuu inkiray, wuxuu dhahay aniga wax aan dilay ma lahu dhahay. Markuu dhaho soo waca, wuxuu dhahay ninka wuu inkiray, maxaan sameynaa? Ma soo wadi kartaa? Dhaqaale ma haysaa? Mayaan ku dhahay, dhaqaale ma haayo. Marka wuxuu dhahay aniga tolkaa lacag ka soo aruurinaya, markhaatiyaasha caddeyn hadaa la helin ninkan lama xukumi karo dhahay. Waayahaan dhahay, waxaan ku dhahay marka hotel walaalo qof ajnabi aan kala nahay, aniga hooyo dhib ku dhaca ahay oo stressan, waxaan u baahanahay dhahay in gooni micnaha hotel nala dejiyo, dadkan markhaatigan hotel la dejiyo. Wuu ii ballan qaaday. Markii elboorka aan kasoo degnayna wuuna wada guri bir dheer oo Hormuud oo asaga saddex wiil ay u degan yihiin tahay wuuna geeyey. Wuxuu dhahay gurigan ilmaha eedada u tahay yaa degan, wiilkii Axmed Qadar ahaa oo dhintay oo wiilkaaga ahaa walaalihiisa waaye, walaalay macaanee gurigaas deganow, anigana naagaa qabaa gooni aa u deganahay. Saasuu iga dhaadhacsiiyey gurigii. Marka markhaatigan laba qoluu siiyey, qolna aniga ilmahayguna siiyey. Kadib marka waxaa dhacday in uu aniga uu iga codsado arrimo oo micnaha in guur, anigana qof guur iyo waxaas hami u haysan, qof emotional oo iska rafaasana ahaa. Arrintii markay u suurtageli weysana 3-4 saac habeenimo uu irbaabkiiga soo bixiyo, yiri orod bax ugu dhahay.
Ugu dambeyn, hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxay fariin codsi ay u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka codsatay in loo abuuro fursad shaqo si ay si sharaf leh ugu daryeesho carruurteeda, isla markaana lagu garab istaago raadinta cadaaladda wiilkeedii lagu dilay gudaha dalka Kenya. Waxay sheegtay in rajadeedu aysan ahayn gargaar ku meel gaar ah oo keliya, balse ay dooneyso fursad ay ku shaqaysato, carruurteedana ugu dhisto nolol wanaagsan, iyadoo sidoo kale xaq iyo cadaalad u raadinaysa wiilkeedii geeriyooday.
Dowladda iyo hay'adaha kala duwan waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa hooyaa ahay, hooyo iska maskiin hoosin galmaada maanta hertaan oo iska rafaadsana ahay. Ilmahaygii kuwa xagga jirana waxba uma awoodi, kuwa inta joogana waxba uma awoodi. Xadda la joogo bishii $50, saddexdaa qol qol 50 50 aa loogu degan yahay. Aniga qolkeyga 50 aan ku deganahay, ma awoodi 50kaas dollar waxa aan ku bixiyo, mana awoodi. Ilmahaygii liga soo wacay telefoonka, habeenna ma seexdi, maalinna ma seexdi, aadaan isaga dhibaateysanahay. Waxaan u baahanahay anigoo hooyo wax akhristay in cilmigii aan bartay la iigu shaqaaleysiiyo oo shaqo laygu siiyo, si ilmahaygii iyo waxaygii oo dhan aan isku meel aan isugu keensado. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay maanta hertaan awlaadeeda ii soo qaado. Aniga waa liiga saaray batamka Kenya, waa liiga saaray fooy ataa la yidhahay, wax baa baratay, waxbarashada ee UNHCR xaqiijisay inaan bartay yaan rabaa inaan dalkayga aan wax uga qabsado maanta. Dowladda Soomaaliya madax meel ka sareeyo la taabta ma laho. Xasan Sheekh Maxamuud, aabihii Soomaaliya, aabihii dalka, ummadda oo dhan oo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud aa mas'uulka ah. Aniga maanta arrinteeda waxaa waaye arrin inay dowladda wax ka qabata loo baahan yahay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana ku dhibaateysanahay waddankeyga anigoo aqoon-yahan maanta hertaan. Waxaan ka codsanayaa in aniga shaqo la isiiyo, ilmahaygana dib liigu soo celiyo Soomaaliya oo waddanka Kenya liiga soo kaxeeyo oo ilmahayga aniga la imiday aan midowno, isku meel aan ku noolaano. Intaasaan dowladdan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa ninkii wiilkayga dilay, dilay ee wiilkaygii baariga ahaa, ee wiilkaygii mutacalinka ahaa, ee wiilkaygii yiri xajkan ku geynaya iga dilay. Waxaan codsanayaa in xukunkii dhacay xukunkiina la ii dhammaystiraan dowladda ka codsanayaa. Sidoo kaleeta waxaan codsanahayaa bulshada Soomaaliya, qof walba oo maanta arrinteeda ka dhiidhiyo, qof walba oo maanta arrinteeda iyo qisadeeda ogaado, waxaan ka codsanayaa in shaqo la isiiyo. Anigaa aqoon leh maanta hertaan, anigaa waddanka maanta inaan wax u qabto jecel, laakiin in garab kale ay qabtaan jeclahay. Qof walba maanta shaqo ii awoodi karo inuu shaqo isiiyaan jeclahay.
Ninkii wiilkayga dilay, Cabdulaahi Muxudiin Cali ahaa eedeysane Cabdulaahi Muxudiin Cali, waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa, ma seexdo, ma harsado, ma hergelo. Waxaan rabaa inaan cadaaladda helo si aan dhibaatooyinka aan gocanayo aan oga baxo. Ninkaas xukunkii oo lagu qaaday in lagu fuliyaan rabaa oo aan arko cadaaladii inay dhammaystirtay. Tanna waa shahaadooyinkii Axmed Cabdisalaan Shucayb uu wax ku baranaya. Waxaan waa shahaadooyinkiisii, kuwiisii diimeedna waa kuwii diimeedna halkaasay ku jiraan. Marka waxaa waaye nin aan wax soo baray aad aan u jeclaabuu ahaa oo baari ah. Waa ninkii wuxuu ahaa garabka ihaayay. Maalintuu asaga iga dhintay baa aniga kala burburay oo nolosheeda burburtay. Marka wiilkaas waxaan ku samri karaa maanta, aan ku seexan karaa, aan ku gam'i karaa ninkii dilay in cadaaladda xukunkii ku dhacay la fuliyo.